Goobtan cusub ee bulshadu ku caweyso ee Jumeirah Cafeteria oo ku taala tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa noqotay goob kulmisa qeybaha kala duwan ee bulshada. Jumeirah Cafeteria ayaa had ya jeer waxaa soo booqda mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira kuwa xukuumadda, xisbiyada iyo madax kala duwan. Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, siyaasi Cabdilaahi Geeljire iyo siyaasi Cabdilaahi Baashe oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa xalay soo booqday Jumeirah Cafeteria, halkaasoo si wanaagsan lagu soo dhoweeyey. Xaruntan Jumeirah Cafeteria ayaa ah goob cusub oo casri ah oo bulshadu ku caweyso, islamarkaana soo jiidatay indhaha dadweynaha. Jumeirah ayaa ah goob ay si weyn u xiiseeyaan qurbajoogga, dalxiisayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Goobtan ayaa ah goob ku cusub caasimadda Hargeysa. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.